Hindiya in loo qaado maa Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la yidhi. Caddaan iyo madow mid aan u tegin Soomaaliya ma joogo. Dhakhtar walba waa u tegay, waxaa la yidhi waxba loogama qaban kara ninkan.
Waa mid ka mid ah mucjisooyinka rabbaaniga ah ee uu Eebbahay ku imtixaano ummadiisa. Waa Musamil Nuur Xasan, da' ahaan 6 bilood ayuu jiraa. Sida idin muuqata, waxa uu ku dhashay mucjiso rabbaani ah, islamarkaana Musamil ay u dheer tahay xanuun dhanka wadnaha, kaasi oo uu la taahayo xilli kasta. Marka ay daawadaan ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dalka muuqaalkan, waxaa macquul ah in dareen ahaan ay isbedelaan amaba ay u duceeyaan. Balse markii intaasi oo idin laga soo tago, Musamil waxa uu u baahan yahay gacan qabasho, maadaama uu seegay hurdadii habeen iyo maalinba. Ogow, mar kasta waxaa jira qof adiga kaa liita xaalka aad ku jirto, balse muhiimaddu waxay tahay in Alla weyne lagu xamdiyo. Hooyo Farxiyo waa shaqsiga keliya habeen iyo maalin walba la taagan xanuunka inankan yar ee ay dhashay. Xaalka uu ku nool yahay ayay si faahfaahsan inoogu xog warantay hooyo Farxiyo, waxayna sheegtay in xitaa Musamil uusan qaadan karayn caanaha iyo biyaha marka laga soo tago cuntada.
Qaybta midigta wadnuhu ku jira, wadnuhu waa uu furan yahay. Marka dhiigoo fataha wadnuhu, markuu fataha jirka ku shubaa dhiigga. Dhiigga jirka markuu shuba waa barara, asagana waa xirfaha. Mar allaa markuu xirfado oo barara asaga dhan oo maalmo saas uu ahaado, bararku waa uu ka degaa, waa uu noqonaa dhiiggii. Markuu noqdo, allo aada beerka u dhimanin, wadnihii wuxuu keenaa garaac torbe ah. Waa garaacma, waa garaacma, waa garaacma, asagana aada u ooya, aada u ooya, aada u ooya. Wax yar Ilaahay ayaa ka dabcinaya, inta hal asbuuc camal waa uu roonaana. Labada keliyoodna waxaa la waa ay kala sarreeyaan keliyuhu, midna koray ku taallaa, midna hoose ku taallaa, midna dhabarka daqaydiisa hoose ku taallaa, midna waxay ku taallaa meeshaan oo feermeeraqda ay dadku ay dhahaan. Qaybta saxaradana waa ay ka heleen maalinta u dhasho. Hadda 6 bilood oo jiraahee, 6daas bilood oo jiro, bishii labaad markay joogto uu joogo, calooshii waxaa la arkaa bararta cunugii. Intaasna waxba aysan ka imaanaynin. Waa la soo qaaday, waa loo furay, qaybta saxarada laga jeexa, hoosaana laga jeexa. Aan laga jeexay, taqaadiirta loo geeyay waxay dhaheen cunugan haddii wadnihiisu toroba u shaqeyna, waana uu furan yahay wadnihiisu. Haddii hadda la damiyo asaga dhan qaliinka caloosha looga sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu asaga uusan soo noqonin.
Deeqda Rabbi ayaa bixiya. Dhanka kale, waxay si qiireysan baaqay ugu dirtay madaxda dalka iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan si ay caawimaad dhanka dibadda ugu helaan Musamil Yare.
Marka waxaan doonayaa hadda hadday madaxweynaha Farmaajo, allawaada beer ku dhiman, madaxweyne Farmaajo iyo maxay tahay ra'iisul wasaare iyo wax allaala wixii dowladda ay tahay oo dhan, haddii xildhibaan iyo hadduu baarlamaan yahayba, waxaan rabi lahaa codsi waxaan ugu dhiibanaya walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay wax igala qabtaan cunugaas dhiban. Habeen iyo maalin midna kama seexdo kamana harsado. Waxaan rabi lahaa hadday maxay ahayd wax yar oo igu caawiyaan, waa isakay anfici lahayd aniga oo meelahaas hadda la iigu qaado. Maantana ma aan awoodo anigu inaan waddan kale u qaato.
Caawimaaddu waa mid muhiima, ummadda muslimiinta ayaana iska caawiya marka ay dhibaatooyinka soo wajahaan. Hooyo Farxiya ayaana sheegaysa halka ama nambarada ay kala soo xiriiri karaan bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba haddii ayba awoodaan inay gacan ku siiyaan wax ka qabashada xaaladda Musamil Yare.
Taleefon furaha 5 waaye: 24 45 83. Midka kalena furaha 8 waaye: 16 22 94. Gaar ahaan waxaan codsi aan u ahay maanta aan Soomaaliya, wax allaala wixii Soomaaliya joogo dhan waxaan ka codsanaya walaalahayga inay caawiyaan. Ilaahay aqriya adduunba inay u gargaaraan, kii dal jooga iyo kii dibad jooga, wax allaala wixii cabashadeeda maqlaya inay wax iiga qabtaan. Waxaan kaleeto codsi u diray gudoomiye Taabit. Gudoomiyaha waxaan ka codsanaya inuu i caawiyo, madaxweynuhu inuu i caawiyaan rabaa, ra'iisul wasaaruhu inuu i caawiyaan rabaa.
Alle ayaa mahadda iska leh oo caafimaadka taamka ina siiyey. Waxaa muhiima haddii maanta aad tahay qof caafimaad qaba in aadan ilaabin kuwa xanuunsanaya ee murugada ku jira. Ku caabi inankan yar ee xanuunsanaya wax walba oo aad u awoodo, haddii ay noqon lahayd inaad dareen aan la xanuunsato, amaba aad u ducayso, amaba aad ku caawiso haddii Alle uu adiga wax kuu dhiibay.